Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtiin. Qofkii xanuunsan Ilaaha caafiyo, qofkii dhintay Ilaah u naxariisto, ay hooyaday ka mid tahay. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkiina idin siyaadiya insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, welcome, familkayga kasoo qaybgal. Group yaroo waxaan nahay aada isku jecel oo aada isku ixtiraama. Haddii aada nagu cusub tahay, hadda kugu horeyso channelkayga, insha Allah subscribe garee, soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Maanta waxaan rabaa walaalayaal inaan ka hadlo insha Allah maalin Ilaahay keeno warka iyo newska iyo mediaha waxaa ku jira ama ilmo yaroo la toogtay, ama mid wax toogtay, ama mid dhibaato geystay, ama mid dhibaato loo geystay oo ciyaalkayga annaga aan dhalnay ah oo Soomaalida ah. Shalayto waad ogeydeen ama daraad, hadba say idiin tahay maalintu iyo waqtigu. Waxaa dhacday wiil yaroo Soomaali ah Ingiriiska ku toogtay nin madaxda ka mid ah gobolkaas xukuma, qeybtaas xaafadaas madaxda ka ah. Kiniisadii ugu tegey, maxay ahayd, toorey buu geliyey, dhowr toorey buu ku dhudhuftay, ninka sidii ku dhintay. Asagiina waa la xiray wiilkii yarka ahaa, waxaana lagu xukumay inuu yahay argagixiso. Automatically qof madaxa haddaad dishid waa argagixisaa lagugu maaragtay xukumaya. Waxaana lagu yiri markii hore wuxuu ku jiray dadka listiga, wuxuu ku jiray dadka la ilaaliyo oo rabay inay maaragtay dadka argagixisada ah ka mid noqdaan. Marka waa la ilaalinayay, dadka la ilaalinaya isha lagu hayay buu ku jira oo ka mid ahaa wiilka yarka. Waa ilmo yaroo dhashay, wiilashayda ka waaweyn, labadaa dhalaa ka waaweyn. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu gaalada indhahooda ka saabo oo maaragtay uusan meel xun geynin ilmaha yarka ah. Laakiin maanta aniga pointigayga wuxuu yahay, walaalayaalow, ilmahaas yarka ah waa ilmo yar, 21 sano jiro iyo 22 jiro. Ilmaha dalkan ku dhashay waa 14 jir. Caqligooda haddaa u fiirsatid oo sheekadooda dhageysatid, waa wada ciyaal yaryar, maskaxdooda waa very simple, aad baa loogu ciyaari karaa oo loo bedeli karaa. Marka walaalayaal, aniga hadda waxay tahay su-aasheeda waxay tahay, hooyadii dhashay ilmahaas kulligaya way nagu dhici kartaa, oo ma eedeynayo, malihii hooyadaasa dembiga iskale, laakiin annaga kulligeen baa dembiga iskale. Leena waxa aniga kan ii jooga xitaa hadda yaa oo labadaba hadda dad waaweyn yihiin oo xaasas leeyihiin, caqligooda waa la tirtiri karaa, waa la xadi karaa. Laakiin adiga hooyo ah mas-uuliyadda ku saarantaha oo waxaa la rabaa inaad gabdho iyo wiilal, wiilasha keliya maha, ogaada, gabdho waxaa jira hadda ka hor Yurub, Ingiriiska, maxay ahayd, Minneapolis, meelahaasoo dhan ka wada yaacay oo caqliga inta laga xaday la yiri kaale nala jihaad, muslimiinta nala gal, oo maaragtay nimanka mujaahidiinta u shaqee la yiri. Mujaahidiinna maahan, Ilaahay jahanama ha geeye. Dad bay laayinayaan, muslimiin bay laayinayaan. Shalay mahadaraad masaajid bay qarxiyeen, jimcihii masaajid beyd Ilaahay bay qarxiyeen, Afghanistan ku yaala. Marka dad diin wax ka og ma ah, waa burcad. Exactly the word, waa burcad. Kuwa Soomaaliya joogaan diin waxba ka ogeyn, kuwa maxay ahayd Carbaha joogaan diin waxba ka ahayn, waa shayaadiin. Jahanam wabi'sa almasiir, meeshaas u wada dambeynayaan kulligood. Leeno dad masaakiina iyo ilmo yaryar iyo xaasas iyo ciyaal bay intaas laynayaan oo bugeynayaan oo qarxinayaan. Marka dadkaasaa masaajidka intaa u dirtid wiilkaaga ama gabadhaada ay tiraa orod Qur-aanka iisoo baro, dadkaasaa caqliga ka xadaayo. Marka annaga hadda maxaa nalka rabaa waarid haddaan nahay? Wiilka guri kuu jooga ama gabadha guri kuu joogta inaa always mar kastaba u sheekaysid. Ilowmuu 20 noqdo, ilowmuu 25 noqdo, ilowmuu 10 noqdo, ilowmuu 5 noqdo, da-da hadba ilmaha isleedahay ilmahan hadeerto caqligiisa haddaa lagu ciyaari karaa. Markuu 10 jirka yahay iskuulkaad geeni, waad kasoo celinad, gurigaad ku haysaa, saasaad gacanta uga haysaa. Laakiin markuu 18 jir yahay, or iskuulkaaga aadaa dhahaysaa. Markuu jaamacadda bilaabo dee waaba qof furiisu qaadana kule iskuula u socdaa, macsalaam, baaburkiisa waa duurabu wataa. Marka adiga waa lagaa rabaa waarid ahaan inaa u sheekaysid oo tiraahdo, hooy macaanow, dadkan aabbayaal uma joogaan ciyaalka yagee, yaa Ilaah u naxariista aabayaashii. Adiga hooyo ahaa lagaa rabaa, walaali macaaney, inaad ilmahaas dhiiragelisid oo tiraahdo, hooyo.
Haddii qof uu ama internetka kaala sheekaysto ama taleefonka kaala sheekaysto, uu ku dhaho diinta Islaamka u jihaadayna, waxaad tirahdaa meeshan wax lagu jihaado ma laha. Jihaad waxaa la yidhaha marka diintaada iyo dalkaaga iyo lagaa dhacaayo, dadkaasaa jihaad la dhahaa. Laakiin dad dalkoodii aan deganahon, qaxooti ku nahay, oo iyagu sharci iyo baasboorna siiyey, waxa uga jihaad waa qaldan tahay. Marka ilmaha waa loo caqligeliya. Waxaa la yidhaha, hooyo, diin ma yaqaaniin. Dadkan ku khudbaynayo oo ku dhahayo diin kaale nala dagaalamo, nala gal diin, diin nala difaac, hooyo, dad waxa waa jahanamo u socdo. Wareyso ilmaha, waxaa tiraa, hooyo, maxay kula tahay ninkaas ama naagtaas hadda jidka lagu dilaayo ama lagu tooganayo ama lagu maaragtay dhibaatada loo keenayo? Maxay nagu sameeyeen? Adiga hebel ah maxay kugu sameeyeen? Adiga maxay kugu geysteen? Hooyadaa maxay u geysteen? Walaashaa maxay u geysteen? Waa waxba. Waa qof aad jidkaa ku dilaysa, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama yahuud ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, isagii jirtaa. Laakiin adiga shaksi ahaan ah muxuu kuu geystay? Ilmaha bara oo ilmaha la sheekaysta. Ilmihii wax allaale waxay samaynayaan ma ogin. Anagana internetkaa fadhinaa, waxaa caynaynaa dumar kalaa caynaynaa, ama dumaradaasa maantana u fadhinaa oo la jirnaa oo commentiya u qoraynaa. Kii guriga joogayna ma naqaano meeluu aaday iyo wuxuu samaynaya iyo wuxuu la saaxiib yahay iyo meeshuu ku maqan yahay. Walaalayaalow, wiilasha yarka oo soo kacay iyo gabdhaha yarka soo kacay gacmaha lagu qabto. Dad baa u sheekeynaya. Hadda wiilka yarkaa miskiinka ah dad baa u sheekeeyey oo ku yiri, jannaad galaysaa, orod soo dil ninkaas. Jannada uu galaya maxay tahay? Jail buu lifekiisa dhan ku dhamaysanaya. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Laakiin annaga hooyada mas-uuliyadda annagayna saaran tahay. Ilmihii waa inaan la hadalnaa, waa inaan la sheekaysanaa, waa inaan mar allaale markii aad maqashay waxbaa la qarxinaya tiraa, soo fadhiisa, kaale, maxay kula tahay? Dadkan wax qarxinaya oo diinta Islaamka sheeganaya maxay kula tahay? Diintu ma qortay, ma nafartay dad masaakiin ah oo gurigooda jooga in la qarxiyo? Inay diin ma sheegtay? Diintu ma sheegtayse inaan maaragtay dhibaatayno dad jidkaa maraya oo adiga waxba kuu geysanin, oo adiga iyo faamilkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada midna aan waxba u geysanin oo masaajidka kuu furay, inay diintu dhibaatayso, in la qarxiyo oo guryahooda lagu qarxiyo oo la tooreeyo oo la dilo, maxay ka qabtaa? Wareyso ciyaalka oo la fadhiisa ciyaalkaaga, u sheekee. Waxaad tidhaahdaa waxa aan ay dadkaa sameynayaan waa qalad, ka dhaadhici. Waxaad tidhahdaa, hooyo, haddii laguu sheekeyo lagu yaraa kaal waxaan tegaynaa jihaad baan tegaynaa ama saasaan samaynaynaa, ii keena ku dhe aayaddii dhahday inaan jihaad aan maaragtay qof toogto, aayaddii ii keena, ii keena aayaddii Qur-aanka iyo xadiiskii. Ilmaha loo sheekeeyo, maskaxda ha laga koriyo ilmaha, waa aan u sheegno ilmaha. Ha u malayna xitaa ka maskiinka guriga u fadhiya waa ka ugu daran oo la caqligiisa laxada, because waa maskiin, waxbana kama oga. Marka adigii adultiga ahaa ama adigii qofka weyn ahaa oo mas-uulka ahaa baa lagaa rabaa inaad u sharaxdiyo ilmaha oo tiraahdo, hooyo, waxaan gaaladan ayagaa gaalo ah, qof islaama qof tooganaya, qof masaajid qarxinaya, diinta u haysta maxay tahay? Beydka Ilaah lagu tukanayay qof qarxinaya, ama shiica ha noqdo ama maxay ahayd, ama maxay ahayd, Axmedi ha noqdo ama Ismaaciili ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, laa ilaaha ila Allah hadduu qofka dhahay Maxamed rasuulullah, ma ogtid wax alaale wuxuu samaynaya, ma ogid, asaga iyo Ilaahay ka dhexaysa. Lacag baa lasoo siinaya, orod qarxi baa laleeyahay. Diintooda waa saas. Soomaaliya sidoo kaleeto, Muqdisho, meel kastay Soomaaliya ka joogaan, waxaa lagu leeyahay haddaad inaad arrin dhamaysatid, Muqdisho hadda kor gabar ay ugu tira, haddaad arrin inaad dhamaysatid oo Al-Shabaab ay ku caawiyaan, lacag baad siinaysaa. Diin ma jirto meesha, waa lacag. Ayaga wax alaale haddii dhul lagaa qaaday, xoog lagaaga qaaday, ayagaa kuu keenaya. Lacag baad siinaysaa. Madaxda waa isku qaybsataa, hebelaa ila ordaayo, aniga ila garab ordaayo, suusa madaxtinimada u qabsanin, lacagaa la siiyaa, way soo qarxiyaan. Ilaah u naxariista gabadhaan saaxiibada ahayn, Hodan Naalay, waxay ku dhimatay, waa Ilaahay janna fardowsaha geeyey. Waxaasaa ka mid ahayd meel laga khudbeynayo madaxtinimo iyo waxaas, doorasho iyo waxaasay ay joogtay. Ilaaha u naxariisto, waqtigeediyaa yimid, no problem. Waa Ilaahay taada meeshuu galay, meesha allaale mafi yacni nafsad oo dhulka ay ku dhimanayso og ma laha buu Ilaahay yidhi Qur-aankiisa. Qof og dhulkii uu ku dhimana uu ku duugan yahay ma jiro, laakiin qurunkaas qurunku dhalay oo diinta sheeganaya weeyaan wax wax qarxinaya. Ilmaha yarkan waxaa soo diraya, walaalayaal ilmihiina, walaalayaal ilmihiina, walaalayaal ilmihiina, U sheekeeya, la hadla, ag fadhiista, dhaha: "Maxay idinla tahay?" Hadda wiilka yarka Ingiriiska lagu xiray soo aruuriya, wiilashiina la fadhiista. Waxay tiraa: "Wiilkaas Ingiriiska lagu xiray ee ninka MP-ga ah toogta, yacni tooreyda geliyey, maxay kula tahay, hooy? Wuxuu sameeyey ma qalad baa, hooy? Soo Ilaahay aakhiraha dhow nama weydiina haddaan qof bini aadana min qeyri dembi adiga aysan kuu kasbanin aad ku dishay, maxay tahay, hooy?" Ilmaha waxaa loo sheego. Ilaah baan ku dhaartay, every single day markii ilmo Soomaaliyeed, annaga hadda gobolkan deganahay, Toronto, Canada, maalin kasta ilmo Soomaaliyeeda wax toogtay, ilmo Soomaaliyeeda la xiray, ilmo Soomaaliyeeda wax jiray, ilmo Soomaaliyeed every single day markii la dhaho wiil baa meel lagu toogtay, waa naxa, waxaas dhaha waa Soomaali. Hooya ooyeysa caawo. Marka walaalayaalow, dhibaatadaasoo kale markay dhacda, ilmaha wiilashaada iyo gabdhahaaga u yar waxaa tiraa: "Hooy, maxay idinla tahay?" Oo u caqli celi, oo fadhiista, oo wada sheekaysta, oo wada murma. Hadduu ku yidhahda maya, wuu saxsan yahay, ii sheeg dhahoy, muxuu ku saxsan yahay? Muxuu kugu yiri? Sheekhee kuugu sheekeeyey? Ii sheeg. Hadduu wiilkaaga ama gabadha inta ku imaad ku tiraado: "Hooy, sheekhayga ama sheekha macalinka iyo ama ka dugsiga ii dhiga ama ka masaajidka imaamka aba baa noogu khudbeeyey inaan jihaad samayno," askarta wac, u sheeg. Warabbul Kacba, ajar baad ka helaysaa, laina waa mid fidno wada. Waa ilmahaagu rabaa inuu jeelkaa geeyo, ilmahaagu rabaa inuu nin askariga toogto. Ilmaha warayso, waxaad tirahdaa: "Macalimiintu maxay idinku tiraahdaa?" Meesha diin ma taalo, meesha shaqo iyo business baa taala. Ilmahaaga yarkaa lagaa kaxaysana, asaga kiisii uu dhalay, kan sheekha u khudbeyna dhahayo jihaad hala aado, oo wiilkaa yarka hadda usoo khudbeeyey, ilmihiisa guriga u joogaa, adigana kaaga jeel baa la geliyey. Caloosha idilaacda markaa maqli wiil yaroo Soomaali ah oo weli cada. Ingiriiska waa dad xun, way sheegayaan Soomaali bay leeyihiin. Annaga Kanado, Ilaah u naxariisto Hodan iyo gabdho ka mid ah iyo dad badan oo government ka shaqeynaya baa waa dhan ka daba ordayay Hodan Naaleeye inay maaragtay markii ilmo la toogto ama ilmo wiil Soomaali u dhinto, awal waxay dhihi jireen wiil Soomaali ah, suspecta Soomaali bay dhihi jireen. Hodan iyo group ay ka mid taho tiro badan waa la jooga, waa la socday arrintaas, waa la shaqeynaya weli baa ka mid ah. Hodan bay ka mid ahayd dadkii joojiyey newska markii qof wax dhaca inaan la dhihi Soomaali, in la dhaho nin madow ah ama wiil yaroo dhalinyaroo madow ah. Ereyga Soomaali waa laga gooyey newska iyo askarta iyo dowladda inay yidhaahdaan. Ingiriiska hadda way iska sheegeen waa Soomaali, dhalashadiisa original waa Soomaali. Bal eeg, caloosha ay xanuuntay. Ilmahayga, ilmahayga, ilmahayga aan dib isugu noqono, waxaan aan ku dhex jirnana ka dhex baxno, because ilmihii way dayacmeen. Nimankii waa horay dayaceen ilmihii, annaguna yaana ugu darsoomin. Walaalayaalow, aabbihii imaqlaaya oo ilmihiisa gacanta ku haystana, adigana sidoo kaleeto walaalow, haddaa ilmahaaga gacanta ku haysatid oo aabba wanaagsan tahay, ilmahaaga la sheekayso. Ilmaha idinkoo fadhiya harcad yaa laydinka dhex qaadin. Khayr aa isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.